Cayaartii baa soo dhamaatay, maxay ahayd? Cadal iska dhigo. Cayaartii hore waa soo dhamaatay. Odatinimo iyo inaan wax maslaxo iyo inaan wax xalliyo waxaan ahayn gacan lagu amaayo. Wixii kale ma raba inaan rag hadda alaabta weli bahasha sii jecel aan kurba geliye. Wax kale la qarinaya dibay jiraan, la sheegi maayo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxda dowladda heerarkeeda kala duwan ee musharaxa Liibaan, salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, dhammaantiin waa salaamantiin, galab wanaagsan. Waa idiin mahad celinayaa marka hore soo dhoweynta, weliba xilli roob da'ayo oo aan la socodkii iyo hawsha aysan fiicnayn oo aad timaadeen, airboortka noogu timaadeen. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa inta hadda joogta goobta iyo inta banaanka joogta iyo inta na maqlaysa, dhammaantiin aad iyo aad baa mahadsantiin. Waxaan leeyahay salaantiina iyo soo dhoweyntiina iyo farxadda aad nala wadaagteen intoo kalena idin qabnaa. Deegaankii aan ka nimid, carradii baan ka nimid, aad nagu deegaanka nagu ogeydeen, nabad iyo barwaaqo iyo doorasho iyo horumar baa ka socda. Iyo markii si kale lagu daro is-ogol iyo isu talasul iyo israbitaan. Rag badan oo saaxiiban nahay oo mararka qaar kabaha la isaga istaagaa meesha angaabta halkaas ugu nimide. Siyaasadda waxay leedahay marmar kabta la isaga istaago, wax laysu qabaana ma jiraan. Marka cayaartii baa soo dhamaatay, maxay ahayd? Cadal iska dhigo. Cayaartii hore waa soo dhamaatay. Odatinimo iyo inaan wax maslaxo iyo inaan wax xalliyo waxaan ahayn gacan lagu amaayo. Wixii kale ma raba inaan rag hadda alaabta weli bahasha sii jecel aan kurba geliye. Wax kale la qarinaya dibay jiraan, la sheegi maayo. Waa mahadsan tihiin, Allah idin sharfo. Mar kale fadhiyo badan iyo sheekaan sugaanaynaa. Muhiimadda waxay tahay wixii intii xilka la hayay iyo intii lagu jiray loolanka saaxiibada iyo siyaasiyiinta asxaabta dhex maray waxaa dhalay hadda iyo bog cusub iyo inaan hore u soconno. Midda Soomaaliyana aan hore u wada wadno, midda reer Galmudugna waa xallisan tahay, waa xal bay ku dhamaatay, xal bay ku dhamaanaysaa kulligeed iyadoo qurxoon oo sharaf leh, insha Allahu tacaala. Taas meelo kalena waa lagu hadli doonaa. Galabta soo dhoweynta iyo waxay noo joogtaa Ilahay idinkiisu mahad celinta iyo inaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay sida naloo soo dhoweeyey iyo sida aan qalbiga wanaagga naloo tusay. Allah idin sharfo. Fadhiyo kale aan sugu imaanaynaa, waxyaaba badan baan isdhaafsanaynaa insha Allah. Midda guudna waa ka talinayna, midda gaarkana waa ka talinayna insha Allah. Wasalaamu calaykum.